Mar kale iyo muuqaal kale waaye. Waxaa noo wadaa hooyo karti leh, hooyo da-yara oo karti leh, ku dayashana mudan. Hooyadaasaan idiin wadaa qof kale maahan, waa Fartuun Habi. Fartuun Habi dadka daawadaa ka mid ahay iyo Mayraja labadaba dad ku xiran ayaan ka mid ahay. Waa ogaa inay tahay hooyo da-yar ah, nolosha la xarbinaysa. Runtii in badan Nairobi ka joogtay, rootiinka waxa dhan waa la socon jiray, laakiin maasha Allah qisooyinkeeda waxaan maleynaa intiina badan waa aragteen waana daawateen. Waa hooyo marka karti leh oo adag. Gabadhna waxaa la rabaa, asan haddaba idiin sheegaya videogan ka horreeyay, waxaa idinku yiri markaa rabta inaad guursato waa inaad qofka intaa la socotaa iska cabirtaa, cabir ku sameydaa, ood ogaataa qofkan qofka nolosha ku aamin lahayd ma yahay. Fartuun Habi iyadoo nolol hore kasoo burburtay oo experience nolosha qayb kamida u leh, xanuuno badan iyo rafaad badan sheegtay kadib, ayay iyadoo in badan meelaha iska joogi jirtay guursatay haddana nin kale. Caqabad kale ayay ku noqotay. Dadaa waxay dhihi jireen markii hadda ka hor tiri guurkayga burburkiisa anaa qorsheeyey, sabab sidee qof guurkiisa inuu burburiyo qorsheyn karaa? Waa midda la rabo gabadha markay aragto noloshan inaysan soconaynin, noloshan wadadii loogu talagalay inaysan ku socon, markay aragto inay caafimaadkeeda ka badbaadsato midda la rabo waaye. Waayo nolosha mar walba guriga waxaa la dhahaa gabadha hadday furiin dalbato, 500 oo yacni 500 oo sano meel loo socdo ayaa laga helaa jannada carafteeda laga helaa. Hadday gabadhu furiin dalbato caraftaas ma hesha ayaa la dhahay. Laakiin dee noloshan markaad aragto inay keligaa ku saaran tahay culeyska, pressureka, noloshii, ilmihii, gurigii, waxa dhan ay ku saaran tahay markaad aragto, waa nolol aan sii soconaynin, waa nololan aayatiin dheer aan lahayn. Inaad ka fikirto sidaad noloshan uga bixi lahayd waa arrin aada u wanaagsan oo aada u fiican. Hooyo da-yaro aada u karti badan, maasha Allah, ku dayashana mudan. Gabdho badan markay silacaas rafaadsa arkaan, guriga intuu iga burburi lahaa intaan guriga badbaadin karo, ayada xataa way badbaadisay, in badan ayay badbaadisay, in badani waxay ku dadaashay gurigeeda inuusan burburin. Waa arkaysan optiono badan ayay keentay, online ku shaqeey, intasaan YouTube ka shaqeey, waxaan sameey sidan yeel, maxaa la dhihi jiray, inay tiraahdo taxi soo qaado, lacagta qayban kaa bixina, inta kale waa iska yareyneynaa, aabbo wax soo saar noqo, shaqeyso, aniga ha igu soo wada deynin hooshan. Ee mar lagu dhahay ma aniga ayaa taxi ka shaqeynaya. Nolosha qofku markuu shaqo walba qaban karo waa qof karti leh oo fiican, laakiin hadduu qofku noqdo faqiir faan badan, dadka Ilaahay beri la hadlin ayuu ka mid yahay faqiirka faanka badan. Adoo waxba haysan siira taagan noloshaada maanta bare karin, ka war haddaad tiri ama aniga ayaa waxaan qabanaya. Maasha Allah, caafimaadkeedii ka badbaadsatay maadaama ay tahay hooyo da-yar, hooyo da-yara, ilma haysata, kira degan, wixii dhan afka ay soo afka usoo kala hayaan, qofkii nolosha ay la lahaydna uusan ahayn qof hor u socod leh. Waxay ku fikirtay waqti fulaan inay noloshan gees uga baxdo. Fiiriyaa, gabadha uurkeeda ay yeelatay inay dhasho hadday nabad tahay dhinac uga baxdo ayay ku talagashay. Waa ka nixi jira markaan arko burburka ku yimaada. Runtii qoys yaroo qurux badan ayuu ahaa, laakiin qof walba oo qoslaaya iyo qof walba oo dhoola cadeynaya waxaa ogaataa in gudihiisa dab ka ololayo. Dhoola cadeyntaana yacni uu ku qarinayo oo cadowga ha u jabin mar walba uu isleeyahay. Taas ogaada, gabar walba oo qoslaysa oo maaragtay meesha kasoo muuqata ma aha inay nolosheedu mia mia tahay, laakiin waa qof rabta inay caqabad walba dhoola cadeys uga gudubto. Waa hooyo yar oo da-yar ah oo maasha Allah karti leh. Maarajana waa gabar iyaduna aada u wanaagsan oo walaasheed ah, maasha Allah, si fiican u garab qabatay, garab taagan. Walaaluhuna waxa waaye isku mid maahan, iyadoo la wada dhashay ayaa lasii kala xigaa oo lasii kala jecel yahay. Maalintii halkan ka safraysay ee Malaysia u socotay, aniga anoon maqlin xataa in reerkeedu dumay, haddana waan dareensanaa hooyo yar oo laba cunug keliya safar la gelaysa oo meel dheer aadaysa, yacni meesha ay u socoto markaas iyadoo weli hore ka sheegin saan jeclahay. Waxaan islahaa miskiin caqabadaa kulley heshaan islahaa, waana ay dhacdo caqabadii waa soo baxday.
Waxay yar kadibka Malaysia tagtay in ay kala tageen ay sheegtay. Marka hooyo kartile waaye, maasha Allah, rootiinadeeda soo duubato iyadoo xijaaban, iyadoo qawneyn, iyadoo aada qurux badan. Hadda ka horna kasoo hadlay iyadii Samiiraba inay gabdho, maasha Allah, iyagu duubanaya rootiinkooda ay yihiin gabdho dhar jirkeeda u asturan yahay, maasha Allah. Marka waa hooyo kartile, ku dayasho ay mudan tahay gabdhaha yararka da-yarta maanta soo baxaya, guursaday, guurku hadda ka halaabay, silaac iyo rafaadka maraaya. Qofka waxaa la rabaa inuu aqligiisa cabir ku sameeyo, inuu go-aan dhab ah uu qaato, inuu noloshiisa caafimaadkeeda ka fikiro. Markuu arko inaan waxaanu soconaynin, inuu wadadaas ka soo xiro. Wax haddii iska jiitamaan, culeysku sii bato, sanadba sanad sii dhalo, ilmuhu sii bataan, waxaad noqonaysaa kiis iyo culeys saa-idaa noqonaysaa. Laakiin markaad kiiskaagu yaryahay, aadna aragto inaad noloshaadu hor u socod lahayn, waxaa la rabaa inaad ka gudubto, maasha Allah. Wax yaraan soo daawanaynaa, clip yar oon kasoo qaaday fiidiyoyadeed. Aniga waa la socday qisooyinkooda dhan, waa wada daawanayay. Marka dee in lagu dhiirigelin ay idiin noqoto aa la rabaahoo gabadha ayarta, dhalinyarada da'yarta ah, kana fikirtay inaan noloshaanu soconaynin. Si kastoo loo gacan qabto, si kastoo walaal uu gacan qabto, haddana nolosha aad ku nooshaa markasta qofka yaqaana waa adiga, qof kale maahan. Aan wada daawana, insha Allah.
Qaadan waayaa keenay hadal yar haddii la dhaho qofka inaa cunaa keenay. So waa isfahmi, waxaan is dhahay qof ixtiraam badan aheede waalida maxaa waa cirbid inay taa ogaaday. Dhakhtarada kulaabta, cirbida waa layga bixiyey. Cirbida niishoogan waa cirbida uurka liskaaga ilaalinaya, waayo markaasaa qaliin kasoo baxa. Kadib daawooyin kalaa isticmaalay, wixii bay suurtagali waayeen. Businesska noo weynaaday, kaale arag gurigii adduunkii, maasha Allah. Kadib Allah mustacaan, aniga korle haddan iiga soo qabanaya sheekada, laakiin buuq yar yar wuu jiro. Buuqaas oo ah sida alaabta marka la gadaayo kale in oo maxay ahayd anile dadka ila hadlaan, anile i rabaan oo calaashaan wixii dhan nolosha dhan ani igu soo koobmata. Haddaa YouTube la dhaho, haddaa business la dhaho, soo haddii ilmo la dhaho, uur iska ilaalis, wixii dhan waxay igu noqdeen culees ay igu noqdeen. So laakiin alxamdulilah, wax oo wax kasta haddaa ku samirtid, adkeysi aad samaysid, Ilaahi wuu kaa gudbinayaa. Weligaana lama dhaho nolosha maxay adiga kugu xuntaa, laakiin maraa isdhaha way jirtaa, waana niiga sheekey doonaa, laakiin hadda ma ahin. Soo marka waxaa dhacday Cubeymir markuu 8 bilood gaaray, Cabiiraa caloosha gashay. So alxamdulilah, Cabiir markaa caloosha gashay, aniga waxaa isku dayay gabar walaashay oo Saabiriin, waa taqaanimaho, gabar oo ka yaraa jirto aa soo watay, tikid baasboora u sameeyey, way noo imaatay, maasha Allah. Isla gurigiiyaa degnayn, biila-aan igu noqday businesskii, wixii walicii waa ku rafaaday, waa guuri guri markaas qaali ah ayaa degay oo Westland ku yaala umaleyna inuu yahay, ha I think haddaana qaldin meeshaasuu ahaa. Soo guri qaaliyaa degay almost anoona walaco ah. Haddaadan noqona dhammaanta shaqadan iyo waxaan YouTube hadduu burburo, maxaa la cunaa? Ilmaha haysataa, walaahi wixii la cunaayo ma aqaani, aliigu jawaabay. Anyway, soo marka qisadan aan igu sii dheereey marabi inaa hal hal usoo xasuusto, si fiican igu sharxaa rabo. Laakiin markii labaad oo igu xanuunka badneed waxay ahayd lacagta xataa haaf anaa bixinooyaa, lacagoo isu keeni ma aha, laakiin waa wada shaqeynay leh kasoo qaad, maadaanu ila noolaa waa wada shaqeynaybo, waa wada shaqeynay, kasoo qaadbo waa shaqeynay. Ani afkeyga ha ku keeno, kastamkeyga ha ku keeno, ha shaqey, laakiin waa ila joogay maho. Okay, lacagtaa wada aruursanay oo diiday inaa tagsi lagu soo gado oo ku shaqeeyo. Anigana intaas maxaa raadinaa? Xal oo gurigeena ku badbaadiyo.
Maasha Allah, hooyo walboo da-yara waxaa la rabaa inay maarata kartadaas kala yeelato. Allah hawsiyaashayadana, Allahuma baarik. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama iyo ilmeeda ku korsata ha siiyo. Markii lagu leeyahay nin faqiir ah guursanin, sheekadii la bedelay oo sida xun loo fahmay, yacni waa ninaan shaqaysanaynin, ma shaqaysta ha guursanin waa sheekadu. Faqiirka hadduu kuu xarbinayo, saaka salaadii kuu shaqo tagaayo, guri markuu yimaado ku saacidayo, maaragtay xanuun iyo farxad iyo murug intaba kula qeybsanayo, waa ninka la rabo. Laakiin nin aan shaqaysanaynin, horsocod aan lahayn, reerkiisa iyo xaaskiisa mas-uuliyaddu ka qaadaan kasoo baxaynin, inaa caafimaadkaaga u weyso iyo inaa waqti dheer usii jiitanto, labadaba kuulama talinaayo. Qof walba ah noloshiisa intuu cabiro, fiiriyo wanaagga kasoo gelaya, dhibka uga imaanaya, xumaanta iyo waxa ka imaanaya iyo rafaadku ka dareemi karo, iyo caafimaadiyan maskixiyan qofka waxa ku dhici kara markuu qiyaaso, wixii usoo baxo wanaagsan ha ku dhaqma ayaan leeyahay. Nolosha hala burburiyo oo reer hala burbursho ma aha, laakiin haddii nolosha soconaynin.
Oo qofkii uusan ahayn qof nolosha kula qaybsanaya, ku sabraysid, yacni la qaybsanaysid, aa shaqeynaysid oo xarbinaysid, geesiska xarban uusan ahayn, caafimaadkaaga ha ku weynin. Fartuun, adigana waxaan kuleeyahay keep going, hore u soco. Dadka waxay keep going ku dhahaan waxyaabaha xun iyo waxaa wanaagsanee, laakiin adiga hooyo yaro kartile, maasha Allah, hore u socod leh ayaa tahay. Ilaahayna caafimaad taama kaaga rajeynaya ilmaha inuu kula koriyo. Kuwaagii hore inaa heshana yowmil mila ayaam waa kuu rajeynayaa, aa noqoto hooyo afarteeda garab, yacni garbaheeda ay buuxaan, afarteeda cunug meel ay kusoo wada kacaan oo ku wada quutaan waa kuu rajeynayaa. Midaan ku farayaa marka waxay tahay, kolley iyo kolleyba istikfaar laguma farayo. Waad garanaysaa adigoo intaan kasii da-yaraad cidlo iyo meel cidla u joogtood Ilaahay berihiisu istikfaaranaysay, haddana istikfaarta badi xilli walba, laa xawla walaa quwata illaa billaah, adoo qalbiga ku haysta weliba waxa aad jecesha inaad hesho, Ilaahay u tala sheego. Waan salaamayaa adigii may rajo, waxaan idin leeyahay salaan saraa idin saarayaa, subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada walaalaha. Inay gaaraan kiliibkaygu gaaro waa rajeynaya insha Allah, ood gaarsiisaan ee weliba ma arkino, yacni sida quruxda badan ee aniga iyo kuwo ilamiduhu ay igu mahad celinayaanna ay dareemaan qofka yar dhalinyarada ee kartida leh ee horu socodka leh, aan caajiska iyo leysiga aan ahaynon, maanta dhan aac lahaynon, intuu social media soo fadhiisto aan maanta dhan ka hadlaynin wuxuu soo maray. Hadda iyada qisooyinkeeda dhan waa dhegeysta aniga kor meegaar, maxaa la dhahaa, xeerin waxbay xeerinaysaa oo dee qisooyinka wixii u waaweynaa kasoo qabata maahan. Qof noloshiis markii waa la sheegayaa, wax la dhamey karo ma ahan. Marka maasha Allah, warsocod wanaagsan aan kuu rajeynayaa, farxad iyo caafimaad aan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.